Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. This is Malin Muhammad from Grand Online Academy. Hope you guys all doing great, and welcome to our lesson for today on page 25. Page 25. Soo dhawaada dhammaan ardayda sharafta badan. Halkani waa Grand Online Academy. Waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta oo ku yaala bogga 25aad ee boggeena General English. Today we have a new lesson which is about social activities. Maanta waxaynu haysanaa waa cashar cusub baynu qaadanaynaa oo ku saabsan social activities. Social activities waa arrimaha bulshadu qabtaan weeyaan ayaa la social activities. Okay, introduction. Marka xaggan waxaynu ku haysanaa afar su-aalood. Where are you right now? Where are you right now? Halkee ayaad joogtaa hadda? Right now, waqti xaadirkan halkee ayaad joogtaa? Where are you right now? Number two, what's the weather like? What's the weather like? Cimiladu maanta waa sidee? Ka waran cimilada? Cimiladu maanta waa sidee? Marka cimilada lagu weydiinayaa. Okay, who are you with? Who are you with? Yaad la socotaa ama yaad la joogtaa weeyaan. Yaa markaa macaaga ah, macaaga yaa ah. Number four, what are you doing? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa? Good. So let's move on to the grammar section. We are going to talk about present continuous. Marka aynu gudubno qeybta grammarka, waxaynu kaga hadli doonaa present continuous. Marka present continuous ama present progressive waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan waa basically ficil hadda dhacaya. Continuous waa wax soconaya, waa waxa weeyaan ficil waqti xaadirkan dhacaya. Okay, it's ongoing, hadda uu socdaa, uu dhacaya. Xitaa haddaan idhahdo "I am recording the lesson", cashirka ayaan duubaya, taa macnaheedu waxa waa present continuous is an action that is happening right now, waa ficil hadda dhacaya, and it's ongoing, waanu socdaa. Marka present continuous ayna eegno isticmaaladiisa. We use the present continuous to talk about, waxaan isticmaalnaa present continuous si aynu uga hadalno activities at the moment of speaking, wax hadda dhacaya, right now, haddadan aan hadlaya wax dhacaya loo isticmaalaa. You are studying English grammar. You are studying English grammar. Waxaad adigu hadda baranaysaa waa grammarkii baad baranaysaa, grammarkii baad baranaysaa. Ficilkana waa ficil hadda dhacaya oo soconaya. Number two, future plans or an arrangement. Waxaa loo isticmaalaa mustaqbalka markaad ka hadlaysid. Iminka haddaad leedahay beritoole waxaan tegayaa magaaladaasaan tegaya, ood hore usii qoondiysatay, waa you already planned to go there, inaad halkaa tagto hore usii qorshaysay. Maxaad isticmaalaysaa? Present continuous. Sanadka dambe hadday ku qorshaysantahay inaad xajka tagto, waxaad isticmaalaysaa present continuous tense baad isticmaalaysaa. Okay, markaan eegna tusaalaha. We're going on a holiday tomorrow. We're going on a holiday tomorrow. Beritole fasax baan u baxaynaa. Beritole fasax baan u baxaynaa oo waxa weeyaan meel baanu tegaynaa. Holiday waa fasaxi weeyaan. Tomorrow is a future, waa mustaqbal weeyaan beritole, but it's already planned, laakiin horaa loo qorsheeyay. Wuxuu haddaad tiraahdo way qorshaysan tahay, present continuous baad isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa la isticmaalayaa an action that is happening or an activity that is happening at the moment of speaking, wax hadda dhacaya, labadaasaa loo isticmaalaa. Good. Waxaan filay inaad fahanteen present continuous. Okay, let's move on to the spelling. Spelling waxaa la idhahdaa waa inaad xarfaha yeedhinta xarfaha la idhahdaa. Imika haddii lagu dhahdo "Can you spell your name?" Magacaaga ma sheegi kartaa? Yes, I can. Ha, Mohamed, Maxamed. Okay, saasaad u spell garaynaysaa. Okay, let's take a look at the examples that we have. And markaa tusaalayaashan, work, ardaydu taa way khaldaan, walk bay idhahdaan. Shaqada waa work. Work, R-tana lama akhriyo. Work, shaqada. Working, shaqaynaya. Swim, swim waa dabaashi. Swimming, dabaalanaya. Hadda waa action socda. Swimming, dabaalanaya. Have waa haysasho ama helid. Having, haysanaya. Okay, I'm having hard time reading in the taxi, you can say. Way igu adagtay inaan hadda wax ku dhex akhriyo taxiga, gaariga dhexdiisa. Okay, marka waxaa lala isticmaalaa ing baa la isticmaalaa markaad present continuous isticmaalaysid. Okay, marka haddii aan basically halkaa idinku qoro qaacidadiisa, waxa weeyaan haddii aan halka qaacidadiisa ku qorno, waxa weeyaan waxaad ka bilaabsa waa subject plus.
Okay, just a second. Plus, okay, verb baad ku bilaabsa, verb ing, verb oo ing wata plus ing, saasuu noqonaya. Plus, you can say plus object, saasuu noqonaya. Subject baa lagu bilaabaya. Aan idhaahdo subject waa macalinku noqonaya, the teacher. Tusaale ahaan haddaan siiyo the teacher, haye, is baad isticmaalaysaa, waayo auxiliary verbku qaata present continuous. Haddaan iyagana halkaa idinku qoro, wuxuu qaataa is, am ayuu qaataa iyo are, saddexdaasuu qaataa. Okay, the teacher haddaan odhana the teacher, okay, the teacher is teaching the lesson. Waka the teacher is teaching the lesson. The teacher is teaching the lesson. Macalinku cashirka ayuu dhigayaa. Macalinku cashirka ayuu dhigayaa. Right now, hadda ayuu dhigayaa weyaan, waqti xaadirkan. Good. Saas markaas ayaad isticmaalaysaa. Muxuu qaataa? Am, is, are. Am, is, are buu qaadanayaa. Okay, let's carry on. Haddaynu kusii soconno present continuous questions, qaybta su-aalahan eegno. What are you doing these days? What are you doing these days? Maxaad qabanaysaa maalmahan? Maalmahan maxaad qabanaysaa? What is Zakaria watching on TV? What's Zakaria watching on TV? Zakaria muxuu ka daawanayaa TV-ga? Muxuu ka daawanayaa? Barnaamij noocayuu daawanaya? Good. Are you studying a lot? Are you studying a lot? Ma aad baad wax u baranaysaa? Aad baad wax u baranaysaa weeyaan. Yes, I am. Ha. Yes, I am. Ha, aad baan wax u baranaya. Good. Is he watching the game? Is he watching the game? Ma wuxuu daawanayaa ciyaarta? No, he is not. No, he is not. Maya. Oh, no, I am not. May, ama anigu ma daawanayo weeyaan. Marka jawaabta saxda waa taa: no, he is not. Isagu ma daawanayo. Good. Marka let's move on to the examples. To go, present continuous oo la isticmaalayo to go. Okay, affirmative, negative iyo interrogative. Saddexdani waa saddexdii waxa weeye lagu kala baxayo jumladda marka la dhisayo. Waxaa noqon karaa weer toosan, diidmo ama su-aal. Saddexdaas baa loo kala qaybay, horena soo baranay. Bal qaybta toosan aan eegno ama weedha toosan, affirmative. Okay, I am going. I am going, waan tegayaa. You are going. He, she, it is going. We are going. You are going. They are going. Waan tegaynaa weeyaan. Negative: I am not going. Not baa loo kala dhexaysanayaa am amaan idhaahdo auxiliary verbka iyo main verbka waxaa loo dhexaysiinayaa not labada verb dhexdooda. I am not going. You're not going. He, she, it isn't going. We're not going. Xagga were baa lagu dhawaaqaya, waayo waa contraction, waa la isku xidhay. We iyo are la isku xidhay weeyaan. We iyo are la isku xidhay baa were noqonaysaa. We're not going. You're not going. They're not going. Okay, interrogative. Interrogative-kana waa maxay? Basically waa am I going? Are you going? Is he, she, it going? Are we going? Are you going? Are they going? Marka weedha toosan waa caadi, waa subject oo I ah, am auxiliary verb, halka sare waan idin kusoo qoray, going waa verb plus ing. Okay, markay noqoto negative, waxaynu hore soo baranay not baa la kala dhex keenayaa auxiliary verbka iyo main verbka, labadaasaa la kala dhex dhigayaa. Markay interrogative tahayna, waxaa la isweydaarinayaa subjectka iyo auxiliary verbka. Imika marka hore I am bay ahayd, I-dii baa halka dambe la marinaya, money baa am baa la weydaarinaya. Sidaasaa la sameynaya. Halka waxaa noogu yaala waa preposition. Casharadeena soo socdaynu mar si gaara ugu qaadan doonaa, casharka waa inagu badan awgeed. That's it for today. Hope you find this lesson very useful. If you have any questions related to this lesson, I'm here for you, dear students. I'm ready to help you, my dear students. Waxaan filaya inaad cashirka fahanteen, ardayda qaaliga. Haddii wax idinku adkaadaan, diyaar baan yahay mar walba in idinka caawiyo. Waad iisoo sheegaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.